Ma ahay wax kaloo aan abbaaraa ma jirto. Intaasuu dagaalku soconay, sanad buu socday, weli afkayga kama soo saarin Isaaq baa la jebiyey iyo Isaaq baa guulaystay iyo anaa wax cayrsaday iyo anaa wax dilay. Wallaahi kama hadlin. Caawana yarkaasaa igu kalifay. Way jiraan dee sheeg dad dhiiqada dadka geliya, laakiin wax runa inaa u sheegay baa anigu aaminsanahay. Qadiyadayda inaan ka hadla ama dadkayga difaacdana kole ceeb uma arko. Su-aasha jawaabteeda Hanad ku soco, abaa igu dhaama halkaas.
Oo maxaaba haray dee?
Weli faahfaahin buu rabaa wiilkan, dheg buu la'yahay.
Dadku waa diriraa. Waa la islaayaa, dagaal waa jiraa Soomaalida, laakiin mid baa jirta. Annagu hadda waxyaalaha badan aanu eegaynaa jira. Nimankaasi way cabanayaan, waxay ka cabanayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxay ka cabanayaan Majeerteen, waxay ka cabanayaan Hawiye, xataa Jareer bay ka cabanayaan. Waxay leeyihin qadaadweyntii iyo waxa inta kale oo Soomaaliya waxay isku raacday. Dadkaasi waxay doonaan ha sameeyaan, iyagu waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin yaan lagu dayan. Oo maadaama ay leeyihiin de Majeerteen baan laayo, qadaadweyn baan laayo, de Hawiyaan laayo, Mareexaan baan laayo ay leeyihiin, yaan lagu dayanin. Ayagu waxay doonaan ha sameeyaan. Waxa ay samaynayaan 33 sano bay waxaa samaynayaan. Wallaahi baan qolob ka ficil qaadan jirin. Ardo caadi ah oo iskuul dhiganaysa baa dhafoonka laga togta, halkaa weji saanta laga togta. Waa ilmo yar oo IT years oo jaamacad ku jira baa lagu dilay meesha dhexdeeda. Puntlander bay ahaayeen, weli reer bari ahaayeen, oo weliba dabacad xun oo kalluunka madaxiisa inta cunaa dabacadda ka xun tahay. Xataa inay isu qaawiyaan oo yidhahdaan walla iyo bilay ilan 300 bay heli karaan oo Boosaaso joogtaan, inay ka aarsadaan ma ay samayn. Xataa wanaag bay ka qaateen. Allahu raxmaan ley ninkaas meydkiisa hala xabaalo. Magaranaysaa, waa meel walba. Hargeysay ku dileen kuwa Hawiya, Hargeysay ku dileen kuwa Dira, Hargeysay ku dileen kuwa Daarooda, jirar bay ku laayeen, lagama ficil qaato. Annagu marka waxaa dadkii leeyihiin dadkaan maadaama ay wax tabanayaan ha loo dhimriyo, yaan laga ficil qaadan. Yaan laga ficil qaadan.
Maya, laakiin Hanadoo adaa hadalka ku wadatid, awow macaane. Su-aashaydaa sidaan anigu sidaana hadalka u leeyahay. Firi, dadku inay wax dareemaan baa muhiima. Generationka hadda soo kacaya, tusaale yar baan kuu soo qaadayaa. Hawiye, Daaroodkan iyo Isaaqan xagga iga dhigba, calankaa buluugga ah labada reer oo ugu badan oo macnaha madaxa iska jaray 30kii sanoo lasoo dhaafay waa Daaroodii Hawiye. Haddana calankaa buluugga ah kama kaftamaan, no matter what, wax walbo imaada, si walbo isku dilno, calankaa buluugga ah waa inaga wada dhexeeya. Okay, iyo Soomaalinimada ma ka kaftanno, ma ka baxno xadkaas. Su-aal baan qabaa marka. Maanta Muqdisho haddaad tagtid, reerka Muuse Biixi ee talada Somaliland u haya, Sacad Muuse halkaa maraya, fiiri, cid kaleba iskaba daaba. Muqdisho waxa ugu badan maanta haddii dhaqaale la yidhahdo ama dhalinyaro la yidhahdo ee buuxa waa reerkii Muuse Biixi uu ka dhashay. Jifadiisa hoosaa Muqdisho maanta ugu badan dhalinyaradiisii oo ka ganacsanaya, xorriyad ugu ah. Tusaale yar baan kaaga soo qaadayaa. Dhalinyarada maanta Somaliland caanka u ah ee youtuberada ama tiktokerada ah maalin walba Muqdishoy ka soo degaan. Su'aal ma isweydiiyaan miyaa? Ayakoo calankooda wata, ayakoo laandheeraynaya, ayakoo sumcaddooda iyo waxay aaminsan yihiin aanan cidna ku xumaynaynin bay maalin walba diyaaradda Muqdisho ka soo degayaan. Mowqifkooda ayakoo ku laandheeraynaya, hawshooda intay dhammaystaan bay dib u laabanayaan.
Yaa, laakiin mid kale ogow.
Xorriyadda fiiriya Iisug ma iisu awoo soo kufiyo. Okay, ayaka markii loo imaado marka, ayaka dhalinyarada maanta ee public speakerka reer Somaliland ama caanka u ah, markii gurigooda la imaado, nin ayakoo kale ah markuu uu imaado oo Soomaaliyeed, hadduuna xorriyad haysanin uu siduu raba u dhaqmi karin ama calankiisa si ayaga calankooda u wataan u wadan karin, ayaku maxay dareemayaan marka? Waa iga su'aal, waa macnaha su-aashaas dhalinyarada Somaliland baan rabaa inaan weydiiyo.
Okay. Anigu aan kuu dhammaystiro hal erey, hal erey aan kuu dhammaystiraya.
Hay.
Firi, horta sideeda dadka kani hadda badanaaba joogaa waa dadkii dhashay 33-kaa sano ay goonida u taagnaayeen. Maxaa laga dhaadhiciyey? Waa laydin laayey, owayaashiin waa la gubay, iyagoo nool baa la xabaalay, cagaf cagaf baa lagu xabaalay. Yaa xabaalay? Wixii ka bilowda Garoowe ilaa iyo Kismaayo waxa dagax baa waxaa sameeyey. Haddaba iyaysan idin soo gelin, iyaysan idiin imaan, isan wax idiin sheegin, isan idinla kulmin, saaxiib hala noqonin baa laga dhaadhiciyey dadka. Okay, waxay og yihiin haddana dadka madaxda ah ee waaweyn ee soo jiray, waxay og yihiin Somaliland intiraaf iyo wax la yidhaahdaa inaysan jirin, marna aysan meel mareen way og yihiin. Laakiin yaa weeye ninka inta soo hor istaaga odhan jiray waxna intiraafo weynay, waxna aqoonsada weynay, Soomaalidana aanu la heshiino, aanu wax la qaybsanno, qayb ka mid aan noqono? Ninka afka soo marin lahaa ma la rabaa. In Ibraahim Cigaal baa ugu dhawaa. In Ibraahim Cigaal baa wuxuu ku yidhi meel walba marayo waxna aqoonsada weyne. Intuu garoonka ciyaaraha u dhex istaagay oo uga dhex khudbeeyey, Kaasay buuqeen, waar meel lama tegin, hoos bay hugmayeen mogta, ar meel lama tegin, cidna ictiraaf kaa raadin. Wixii buu maqlay inay hugmayaan. Inta ku soo jeestay wuxuu yidhi ama hana la ictiraaf ama yaan la ictiraafine, Somaliland goon iskutaageedu waa muqadas. Dee waa caynkaa, dee haaye, waa wada istaageen haddana. Firi, macnaha way og yihiin inaan meesha ictiraaf cidina helayn, laakiin ummaddii laga dhaadhiciyey 33 jirka wiilka ah ee lagu yidhi awowgaana waa la gubay, hooyadaana waa la gubay, iyadaana waa la gubay, walaalkaana waa la dayay lagu yidhi, see loogu sheegayaa Soomaaliya aanu leeshiinayna ama dadkan waxbaa isu tihiin? Wiilka Garowa ka soo baxayaa waa kii aabbaha dilay baa lagu yidhi, kan Xamar ka imaanayaana waa kii awowgaa dilay baa lagu yidhi. See loo dalalka marka wixii baa ku qufulan, maxay dareemayaan? Ma aha, waxay dareemayaan wixii loogu sheekeeyey, ayagu waxba ma ogeen, laakiin waxaa lagu yidhi Hawiyaa awowgaa dilay, Majeerteenna aabbaha ee walaalkaa buu goy baa lagu yidhi. Niyadda ka nabcaada, haddaydan xataa wax ka qaban karin, niyadda ka nabcaada. Haddaad tilaabo kaga qaada, waxaan wax lagu yidhi weye. Marka meel kagama noqon karaan ade. Waan salaamaya.
Sheeka
War horta waan salaamaya dhammaantiin. Laba kelmadood baan rabaa inaan dhaho.
Waa kaa qaba.
Weliba horta topic baa ka hadlayseen, laakiin anuu hal topicii hadda ninkii halkaa ka tegay laba kelmadood rabaa inaan ka dhaho. Calankan buluuga horta Isaaq waxay dhahaan calanka buluuga annagaa samaynay, calanka buluugaasaan Abuukar Cawaale Liibaan horta mana Isaaq u ah? Waa su-aal taas adinka idin weydiinayaa. Su-aasha labaadoo meesha taalana waxaa weeye SS nimanka la dhihi jiray nimanka xorriyadda u dagaalamay maxaa ahaayeen ay ka mid ahaayeen ugu badnaayeen Majeerteen weliba?
SYL.
Isaaq.
SYL.
SYL haa, Isaaq imisay ku lahaayeen?
Nin bay ku lahaayeen.
Bal waa yahay calanka buluugga iyo xorriyadda ay keenaan, bal caawa la falanqeeyo. Bal xaggee xorriyadda ka keeneen calanka buluuggaas? Xaggee bay wax kaga jiraan oo Isaaq uu ku leeyihiin? Madaxweyne Soomaaliyana ma soo marin calanka buluugga, meel kama soo galaan.
Mise iyagu oo ay leeyihiin maxay uga carareen, maxay usii qaadan waayeen?
Xaggee bay ka tirsanayaan taa? Xaggee bay uga tirsanayaan?
Madaxoo nimankaa fogeynina.
Su-aasha isweydiinta mudan.
Horta nimankaa fogeynina
Dhow maydes been inaanu beenta laysku sheegaya aanu la yaabo.
Nimanku run, nimanku fiiri, aniga hadda markaa hadlayay si macnaha maskaxdooda haddii qofka bini'aadamku inay maskaxdiisa shaqaysaa fiican, si maskaxda wax u sheeg leh dhalinyarada weliba hadda soo kacaysa in fiiri, maanta ani markaa nin dhalinyaro ahay, Najma Garowey kasoo jeeda tusaale, Najma maanta marka intay duusho ay magaalo kala aado oo la sharfo oo waxaan ku yidhi caanihii hilib la siisto oo la soo dhoweeyo oo cirkaa loo qaado, maxay isxil saaraysaa markay soo laabato? Markii gurigeeda la yimaado inay intii oo kale guddo, soo maahan? Waa dhaqankeeni Soomaaliyeed, waa qaabka Najma maanta magaaladeeda intay imaado, calankaagaa xor u tahay, fikradaada xor u tahay, waxaad aaminsan tahay aaminsanow, meeshaad ka dhacaysa ka dhac, aakhiraad daarad u jihaysa adag ku taallaa, laakiin intaad gurigeyga joogtid xor baa taa, waxaad suubi kartaa. Okay, intaa markaa u suubiya Najmo soo markaan gurigeeda ugu tago inay intii oo kale dareenkeedii aqligeedu ii garto, soo maaha? Anugu meesha keliya aan macnaha aan mowqifsanaya waxay tahay waxaan siyaasadda isku haya iyo nimankaan wax xukumaya halkaa iga dhig. Dhalinyarada youthka ee maanta soo kacaysa ee public speakerada ama wax duuba ama hadla ama indhaha u ah reerahaani ee matala, dareenkoodu ma shaqeeya miyaa? Su'aala isma weydiiyaan miyaa subaxii habeenkii macnaha? Waayo ilaa iyo hadda qof Somaliland u dhashay oo meel Soomaali ka mida lagu dhibaateeyey lama arkin. Maxay ayaga marka su'aasha isku weydiin lahaayeen? Waa wax isweydiinayaan marka.
Qaar su-aalaha weydiinaysa nimankaa kama jawaabi karaan, waayo sababta madaxweynaha u talinaya isagoo marqaansan buu go-aan ka fulinayaa. Askarigu isagoo marqaansan, dad sharci ku dhaqma maahan.
Maya.
Qaadka iyo dastuurka wadankooda u yaal, goboladooda u yaal, waxaa ka mid a qaadka magara.
Anigu waxaan la yaabay
Sida general.
Anigu waxaan la yaabay Ha abo, waxa ani la yaabay mataqaanaa qaacidadan ah yaa ku shubay annaga ictiraaf baa wadanaa, inaan go'naan rabnaa, xaggee u socotaan? Soomaali baa tihiin. Fikirka yaa weeye madaxweynaha xilka Soomaaliya ka haya oo Somaliland taga dhihi kara waa kee horta? Ninkee awooda, ninkee dhihi kara Somaliland go, calankaa qaado, waa lagu ansixiyey, adduunkaa wax la qaybso? Yaa dhihi kara? Ninkee awoodu leh? Nin dhihi karaa ma jiro. Gobol Soomaaliya nin fasixi karaa oo madaxweyne Soomaaliyeed horta ma jiro. Taa horta niyadiina ka saara. Second, Caqligee ku keeni kardhaan Soomaaliyadan iyadu Soomaaliyadan sidee laba madaxweyne ee u yeelan kardhaa? Madaxweyne ku-xigeen baa ma yeelan karine, sidee laba madaxweyne oo Soomaaliya laba gobol ka mida sidee u yeelan kardhaa? Day waa gar, gobol baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baan leeyahay, dakhligaygaan samaysanayaa, ii sheegay, waxbaan dhisanayaa halkaas sida Galmudug, Puntland, Jubbaland, gobolladaa kale oo kale. Haa, noloshayda waan wadanayaa, gobol Soomaaliya ka mida baana ahay. Haa, taa waa wax la gartay dee, dadkaasoo dhan baa lamid tihiin, laakiin calan baan wataa, af Soomaali baana kugula hadlayaa.
Kuwa waxay soo qorayaan Najmoy.
Baasaboor Soomaali baana wataa oo ku duulayaa, inaan baxaan ictiraaf raadiyana waan rabaa. Sidee ku keeni karnaa caqligaa? Sidee ugu fekeri karaa?
Duuba kuwa waxay soo qorayaan Najmo.
Hadday duubaan dee teleefanada igu xiranayaan, dee saaqa ugu soo dhacaya, codkayga ugu soo dhacaya, igu xir.